Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawo doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona magaalada Baydhabo oo lagu caleemo saaray hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday mucaaradka diidan doorashooyinka qof iyo codka ah. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo noqotay saldhigga duulaanka cusub ee dowladdu ay qaadayso, xilli deegaanada hoos yimaada ay safarro ku marayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Imaaraadka Carabta oo saldhig ka sameynaysa Berbera, kaasi oo si wadajira u isticmaalayaan Maraykanka iyo Israa'il. Iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ballan qaaday inuu isku furi doono wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda u kala xiran dagaalamayaasha Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan hogaamiyihii la dilay ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo lagu aasay gudaha dalkaasi Iiraan, iyo kooxda Xamaas oo iska casishay maamulka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu caleemo saaray hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mas-uuliyiin kala duwan oo meesha ka hadashay uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo diidan doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa noqotay xudunta howlgalka cusub ee dowladdu ay qaadayso, iyadoo deegaanada hoos yimaada ay markaasi safarro ku marayaan wasiirka arrimaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay noqotay xudunta iyo sidoo kale goobta laga hagi doono howlgal ballaaran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay ku qaadi doonto bariga gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Safar kooban ayay ku gaareen deegaan lagu magacaabo Hulcaduur, kaasi oo hoos yimaada degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi wasiirka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ku wada kulmay, waxaana wasiirku uu hadal uu u jeediyey bulshada uu sheegay in loo baahan yahay in si weyn loo dardargeliyo howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey dalabka wasiirka, waxaana ay sheegeen inay dhankooda qaadan doonaan doorkooda ku aada sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira, ayna qayb ka qaadan doonaan howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la doortay, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu bilaabi doono qorshe ballaaran oo la isugu furayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena uusan noqon doonin mid Shabaab la shaqeeya, isagoo aad mooday inuu ku dhag hadlayay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe waxa uu sheegay inay lama huraan tahay in la isku furo magaalooyinka kala duwan ee Al-Shabaabku ay go'doomiyeen ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay adag tahay in magaalada Baydhabo looga safro magaalada Xudur iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diyaarado la isaga gudbo.
Cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen, taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraayo miihi jidadka in la banaayaan rabaa, arrinta ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmaraaye, Afrika mayleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan la rabnaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaaraynaa qaybaha dambe. Markana haddii aan eego dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto dadaaladeeda iyo sidoo kale qorshaha ay ku dhisayso saldhig ballaaran oo ay ka samaynayso qaybo ka mid ah magaalada Berbera, kaasi oo si wadajira u isticmaalayaan Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, sidoo warkaani ku dheeraynayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Warbixin uu daabacay wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa lagu sheegay in magaalada Berbera ee Somaliland si qarsoodi ay ugu socoto dhismaha saldhig ciidan oo ballaaran, kaas oo la sheegay inay wada adeegsan doonaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in dhismahan uu ka socdo duleedka magaalada Berbera, oo ah magaalo xeebeed si weyn loogu yaqaano dekedeeda casriga ee lafdhabar ku ah Somaliland. Saldhiggan cusub ayaa loo diyaarinayaa saddex ka mid ah xulafada Somaliland, kuwaas oo kale ah Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dhismaha saldhiggan uu ku soo aadayo xilli Israa'iil oo horey ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland 26-kii Desembar sanadkii 2025-ka. Tallaabadaasi diblomaasiyadeed oo ahayd mid lama filaan ah, islamarkaana noqotay tii ugu horreysay, ayaa lagu sheegay inay la xiriirto qorshe Israa'iil ay ku doonayso inay saldhig istaraatiiji ay ku samaysato gacanka Cadmeed, meel u dhow xeebaha Yemen oo ay ka howlgalaan fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen. Warbixintu waxa ay xustay in kooxda Xuutiyiintu iyaguna sidoo kale ay wadaan hanjabaado culus ay u jeedinayaan maraakiibta isticmaala marinbiyoodka Baabulmandab. Sawirro dayax gacmeed oo uu wargeyska dib u eegay ayaa muujinaya qodista ballaaran oo ka socota ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala koonfurta dhabaha ay diyaaradaha ka haadaan, islamarkaana kuwa kalena ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Warbixintu waxay tilmaamtay in ugu yaraan 18 godad oo waaweyn la qoday intii u dhexaysay bishii Oktoobar sanadkii 2025-ka iyo Maarso 2026-ka. Ilo ammaan oo Yurub ah oo soo xigtay wargeyska ayaa sheegay in godadkaasi dhulka hoostiisa laga qoday ay u badan tahay in loogu talagalay bakhaaro lagu keediyo rasaasta ama haamo shidaal. Sawirada dayax gacmeedka ayaa sidoo kale muujinaya godadka qaarkood oo lagu buuxiyey konteynaro kadibna la daboolay, taas oo sii xoojisay tuhunka la xiriira dhismaha xaruntan ciidan oo casri ah. Warbixintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan tartanka iyo loolanka quwadaha shisheeye ee ku wajahan Geeska Afrika, iyadoo Berbera ay isku beddelayso goob istaraatiiji ah oo ay doonayaan dalal waaweyn oo doonaya inay saameyn ay ku yeeshaan marinbiyoodka Badda Cas iyo gacanka Cadmeed.
Waagaag daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, kooxda Xamaas ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba iska casishay maamulka magaalada Gaza, sidoo kalena ay markaasi maamulka u wareejin doonto dowladda Falastiin sidoo si loo dardargeliyo xaaladda iyo sidoo kale magaalooyinka sidii loo dhisi lahaa. Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa dhibaatooyin waxa ay kala kulantay dagaalkii Israa'il ay ku qaaday tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, waxaana dagaal muddo dheer socday kadib xaaladdu ay noqotay mid aad u adkaata. Si walba ha ahaatee, xaaladaha ka taagan dee markaasi magaalada Gaza ayaa muujinaya in dhibaatooyin hor leh halkaasi ay ka jiraan. Waagaag daawadayaal, dhanka kalena haddii aan eego, magaalada Murshid ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta si rasmiya loogu aasay hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, isagoo janaasadiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo caruurtiisa ay ugu horeeyaan, inkasta oo la sheegay Mujtaba al Khumeyni inuusan qayb ka noqon janaasada aabihii sababo la xiriira ammaankiisa iyo sidoo kale arrimo kale oo jira. Si walba ha ahaatee, janaasada Ayatullaahi Cali Khumeyni oo la dhigay bartamaha magaalada masjid ku yaala waxay ahayd meel laga hagayay dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee jira. Tan iyo 28-kii Febraayo, geerida ah Ayatullaahi Cali Khumeyni kadib, waxa uu ahaa mid ku jiray faranjineer halkaasi oo lagu ilaalinayay meydkiisa, ugu dambeynna maanta la aasay. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idila socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.